Waaya mudane xildhibaan, dhexdiina maalmahan muran baa ka jira xubnihiina golaha shacabka, baraha bulshada aada loogu hadal haya xubnaha qaar ee isdhaliilaya. Arrintaa bal ka waran, sidee miyaanan sharci lahayn xubnaha oo ay golahu ka hor imaan karaan oo cabashadii iyo waxay qabaan ku gudbin karaan intii baraha bulshada ay ka dagaalami lahaayeen?
Kulmi, waa su-aal aada iyo aad arrintaasi laftirkeeda muhiimadeeda gooni ay leedahay. Waa run in maanta dadka Soomaaliyeed hadalhayntooda iyo baraha bulshada markaa eegtid inta badan in aada iyo aad arrimaha runtii aan ku haboonayn in xildhibaanadii qaranka ee ayaga ismariyaan maaragtay fariimo iyo jawaabo iyo hadallo oo dad badan si kale uga faa'iidaysan kara ama fasiraad badan maaragtay inta loo yeelo kicin kara dad kale ee shucuurtooda iyo arrimo oo hadda aanan loo joogin waktigan in dib laysu xusuusiyo inay meesha maaragtay aan ku habooneyn ayaan dareemaynaa. Laakiin kolley saaxiibadeena annaga dad xilkas ah ayaa dadka badi ee maanta aan ka filan karno waxaa wax kasii duwan oo aad dadka runtii Soomaaliyeed ee qiimo uleh ayaa waxay ku habboonaan lahayd inay waxa dhagahooda ay ugu shubayaan inay noqdaan waxay ayaga dhinaca wanaag ay u guuxaan. Laakiin wax weliba haddana haddii ay dhacaan waa wax sixitaankooda haddana ay ku xiran tahay khaladka hadba sida loo maaragtay loo arko dawadiisana loo raadiyo. Marka ani waxaan qabaa haddii fikrado isdhaafsan ay jiraan, baarlamaanka ayaa noogu maartay habboonaan lahayd in doodaa iyo wixii la hadli kara iyo wixii laisdhihi karaba oo iyadoo weliba waxaa lagu hadlaya wax wax dhisaya ay noqdaan, wax wax duminaya aanan noqon, sidii sharafta ku jirtay ee aan markaasi dooda baarlamaanka oo guddoonkeeda dhex fadhiyo oo ajenda iyo si maaragtay nidaamsan oo xildhibaanku xor uu yahay intaba iyadoo aan meelna maaragtay layskaga dhacayn sidii ku habboonayd wixii markaasi tabasho ama cabasho ay jirto in halkaasi lasoo dhigo ayaa fiicnaan lahayd. Laakiin haddii sida tan oo kale hadda ay wax ku socdaan ama ay arrimuhu ay noqdaan, waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay likulli maqaalin lahu maqaam bay carab tirahdaa, wax weliba meel munaasaba loogu talagalay in lagu yiraahdo ayay leeyihiin. Walow mar weliba aan aada u rajaynayno in qabiilka waxa laga urin karo in layska daayo oo wax weliba qaranka iyo danta maslaxadda ummadda Soomaaliyeed inay noqoto waxa xildhibaanka uu argadgaraynayo.
Waayahay, waxaa jira guux maalmaha waddanka aada u saameeyey, colaad iyo xiiso siyaasado iska soo horjeeda ayaa meel walba laga soo sheegaya. Maamul goboleedyadii dowladdii ku maqan yihiin baa la leeyahay, dowladdii maamul goboleedyadii ku maqan tahay, baarlamaankii xukuumaddii qaar ku maqan yihiin, qaar iyagiibaa lagu maqanya. Marka ma moodaa dalku inuu ku jiro marxalad siyaasadeed oo aada u adag oo ay intii kale laga mashquulo siyaasaddu keliya diiradda saaranta?
Taa shaki kuma jiro Kulmiye, xukuumaddan iyadoo aanan sanadba gaarin inay arrimo noocaas oo kale lugta ay la gashana aada bay runtii u xanuun badan tahay. Weliba nasiib darada taalo tahay inta maanta ka maartay ka tirsan golayaasha dowladdu marka aqalka sare laga reebo badi waayo aragnimada markaad fiirisid aad bay maartay khibrad ahaan dadka maanta u matala dowladdu la dhihi karaa maaragtay ma gaarsiisana intii la dooni lahaa.